Xidig caan ah oo qarka u saaran inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba waa kee xidigaasi, maxayse tahay sababta uga tegayo? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhowow daawade, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad ag saarto muuqaalka, sina share karayso, sidoo kalena aad kusoo biirto bogayga Saami Alcadaala. Haddii aad igala socoto bartayda TikTok, waxaan kaa codsanayaa inaad tiro 3 jeer ay daawato calaamada copy link. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ahay Sami Alcadaala. Hagaag, mid ka mid ah arrimaha ugu adag ee Barcelona ay haatan wajahayso waa xaaladda qandaraaska Frenkie de Jong. Khadka dhexe ee reer Netherlands ayaa horey u diiday fursad uu ku cusboonaysiin lahaa qandaraaskiisa uu kula jiro kooxda Barcelona, kaas oo ku eg dhamaadka xilli ciyaareedka soo socda. Hadda kooxda ayaa qorsheynaysa inay suuqa ay dhigto haddii aan heshiis cusub la gaarin. Bilihii u dambeeyey, Frenkie de Jong ayaa waayay mudnaantiisii hore ee kooxda, wuxuuna markii hore ka mid ahaa xidigaha joogtada ah ee kooxda Barcelona, waxaana hoos u dhac weyn uu ku yimid bandhigyadiisa ciyaareed. Sidaas daraaddeed, madaxda Barcelona ma doonayaan inay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii ay u sii haysan lahaayeen laacibkani. Sida laga soo xigta warbixin ka soo baxday Mundo Deportivo, Barcelona ayaa rajo ka qabtay inay De Jong ku qanciso dhimista mushaarkiisa qayb ka mid ah ka hor wadaxaajoodka qandaraaska cusub, balse xiddigan laftiisu ma doonayo inuu hoos u dhigo dakhliga uu ka qaato kooxda Barcelona. Kooxda ayaa caddeysay in diidmada kasii socon doonto haddii uusan xiddigu wanaajin bandhigyadiisa inta ka harsan xilli ciyaareedkan 2024-2025, taas oo culays dheeraad ah saareysa laacibka ka soo jeeda waddanka Netherlands ee Frenkie de Jong. Haddii Barcelona ay suuqa dhigto Frenkie de Jong xagaaga soo socda, kooxo badan oo waaweyn ayaa xiiseyn doona saxiixiisa. Kooxaha Premier League qaarkood ayaana ku jira Bayern iyo sidoo kale PSG ayaana la sheegayaa inay xiiso u qabaan laacibka Netherlands ka soo jeeda. Xaaladda haatan waxay u muuqataa mid ay u badan tahay inuu ka tago laacibkan garoonka Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkan xagaagii hore waxaa aad u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta Manchester United, taa uu dooneysay inay geyso garoonkeeda Old Trafford oo ay ku ciyaarto Manchester. Adiga ahaan, haddii uu laacibka reer Netherlands Frenkie de Jong uu ka tago kooxda Barcelona, yaa is leedahay bandhigiisa ciyaareed waa uu kusoo muujin karaa? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, follow dhaho boggan Samiir Cadaala, sidoo kalena muuqaalka like saas ina share karee. Aad iyo aad u mahadsan tahay.